Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Khaliile. Maanta waxaan idiisoo gudbinaynaa barnaamij aad u degdega uu nagala qaybgelayo aqoonyahan Maax Shiil Isaaq oo in ka badan 30 sano deganaa dalka Maraykanka oo ka soo jeeda gobolka Gabiley. Qodobadan ka wada hadalay aqoonyahan Maax waxaa ka mid ah xadhig iyo tacadigii loo geystay cuqaasha gobolka Gabiley, hantida gaarka ay shacabka Gabiley leeyihiin ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isku dayday inay kambaniya siiso, cabsida iyo caburinta ay xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro caadaysatay si ay u aamusiiso shacab weynaha Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka Gabiley, aarsiga, beegsiga iyo falalka argagaxa uu ku dhaqmayo barasaabka gobolka Gabiley Mr Bokh, iyo ugu dambayn taariikhdii halgankii gobolka Gabiley uu soo galay Jumhuuriyaddan Somaliland oo la raba in la aaso. Bal ku soo dhowow aqooyaan barnaamijka Blueprint.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa arrinuu qof jimbaacayn karo ayuu jeesu baaba'aa. Maanta anoo nin waayeelaa waxay ila noqotay inaan wixii iga munaasaba aan halka ka idhaahdo arrimaha kan waddanka ka dhacaya ee gaar ahaan gobolka Gabiley ka dhacaya. Sidaan ognahay, sidaan maqashiisnahay, waxa weeyaan oo igu kalifay arrintan inaan maanta ka soo hadlo waa kow, banka Wajaale; laba, xariga odayaasha cuqaasha ah ee mudan ee gobolka; saddex, tacadiye aan u arkayo inay dowladda xukuumadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi ay ku kacday oo ay kula kacday gaar ahaan gobolkaasi iyo arrimo la xidhiidha. Marka bal marka ugu horreysa horta bankaan ku horreeye mashkaladda in waxaan jecelahay ay dadku dhammaantood ciddii maqashaaba ay fahanto, dowladduna gaar u fahanto weliba. Banka Wajaale waa meel beera ah oo ay leeyihiin dad private oo nin waliba beer leeyahay. Ma aha meel public centera sida deked ama airport. Waxa aad u la yaaba oo aan xeernaba caalam ahaan iyo local ahaanba ku qorayn waxa weeyaan hanti qof leeyahay in ay dowladdu tidhaahdo waxaanu siinay shirkad. Mamnuuc weeyaan, caqliga wax gelayana maaha. Arrintaasi waxa weeyaan waa nationalization baa dhacay, meeluu ka dhacayna garan mayno. Shuuciyadnimo weeyaan, waa hantidii ummadda oo la boobay weeyaan, iyadoo aanu ognahay kontraadka la sameeyeyna inaanay faa'iida uga soo noqonaynin. Waxaanu leenahay looyaraanu xataa ka qabsanayna arrintaasi. Dadka reer Gabiley iyo cuqaasha iyo waxgaradkana waxaan kula talinayaa inaanay sinaba u yeelin arrintaasi. Qof inaga mid ah oo maalkiisii iyo dhulkiisiiba dowladdu intay ka qaaday qof kala siiso, iyadu lacag ka helayso, isna aan waxba ka helin. Ta kale, banka Wajaale dadka iyo xooluhuba way ku nool yihiin. Laa xoolihii baa loo daneeyey walaa dadkii baa loo daneeyey. Waxaa aad weliba xasuusanahay, iyagoo iga raalliya, inaan xasuusiyo culture differenceka inoo dhexeeya bariga iyo galbeedka dadka Somaliland. Beri baa waxaan maqlay berigii Siyaad Barre xukunkiisii macangagaa uu dadka dhibayey baa waxa la yidhi waar ninkan aynu si iska nidaahno oo qolo dee reer Somaliland baa ka tashanayey. Judhiiba markii shirkii la galay ayay maahmaah keeneen. Maahmaahdaas aanan doonayaa inaan dadka u sheego in fikirkaasi laga fogaado. Waxa weeye ninkii ugu horreeyey hadlaa wuxuu yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa geela barigu geela galbeedku geela bariga kama caana yaree wax lisuu waaye. Muxuu haystaa geela galbeedku inuu yahay? Dadka reer barigaa waxaan leeyahay wixii aydaan aqoon ma taqaanaan, dadku waxay ku nool yihiinna ma garanaysaan. War buuxa ayaa laga qaatay. Taasi horta waa taa gobol waa banka Wajaale weeyaan. Waxaa kaloon maqashiisnahay oo aan arkay oo aan maqlayaa xukuumadda hadda maanta talada haysaa inay samaysato, ku dhawaaqdo, ku shaqayso shuruuc ay ugu tala gashay inay dadka ku cabsi geliso, ugu diido xaqa ay cabashadooda ku tabanayaan. Waxaa ka mid oo tusaale ah janaralka booliiska maalintii ay cuqaashii Habarawal ay doonaysay inay isugu timaado garoonka Xawaadle inuu yidhi ma qaban kartaan, mana hadli kartaan, mana isuma iman kartaan. Waa tacaddi xuquuqdii bini'aadmiga laga qaadayo kii oon waxba samaynin. Waxaa kaloo ka mid ah badha saabka Gabiley jooga. In badan waxaanu maqlay inuu cabsigelin iyo aarsi kula kacay dad ku hadlay oo ka hadlay dulmi oo dulmidiida. Waxaanu leenahay sharciga waa loo siman yahay. Ninkii dembi galaa waa dembiile, ninkaan dembi lahaynna ixtiraamkiisa iyo mudnaantiisa iyo wadaniyadiisu leeyahay. Yaan shaqada iyo awoodda abuuska lagu samayn oon qalad layskaga fahmin. Ta kale waxaan ogahay oo kale oo la yaab la iyaduna, bal matalan dadka reer Gabiley waxaan u sheegayaa taariikhdii jabhaddii Afraad oo la leexsaday baan anu ogahay. Jabhaddaasi waxay yidhaahdaan dadku markay ka sheekaynayaan waa jabhaddii Maxamed Cali. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii talo ka bixiyey jabhaddaasi markii la samaynayey. Jabhadda Afraad dhammaanteed maalkeeda iyo muruqeeda.
Iyo dadkeeduba totally wuxuu ahaa dad reer Gabileya. Maxamed Cali ninka la yidhaha, Allah u naxariisto, oo mujaahid ahaa oo SNM-ta ahaa, wuxuu ka mid noqday muddo dambe ayuu ku soo biiray, isagoo weliba jabhad hore oo ka tirsanaa ka soo cararay. Mujaahidiintuu noola mid yahay mudan ee nidaamka xoraynta ku kacay dalka, laakiin jabhadda Afraad layidhaa jabhaddii Maxamed Cali ma aha. Waxaanan ku talinayaa reer Gabileyow, hadday kharash la'aan idin haysi iyo hadday talaxuma idin haysaba, in loo sameeyo Afraad looga sameeyo halka Gabiley laga soo galo labada meeloodba taallo looga sameeyo lagu xusayo mudanayaashii ugu horreeyey ee ka diidiyey dulmigii ay dowladdii Siyaad Barre kula kacday ilaa ay soo gaadhsiiyeen xoraynta waddanka maanta. Waxaa kaloo la yaab igu ah weliba inaan ogahay iyadoo Afraad laydaa in magacii Afraadna laga qaatay oo ciidan kale la siiyey. Magac marka laysu quuri waayo dee dulmi baa ka dhalanaya. Waxaan leeyahay Afraad way jirtaa, way joogtaa, dowlad bay noqotay, xorriyad bay ka mid tahay, magaceedana cidi qaadan mayso, cidina duudsii mayso. Halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan arrintani kaga baxo oo aan ku soo gebagabeeyey waxa weeyaan in dadka reer Gabiley aan ka codsanayo, kuwa gudaha jooga iyo kuwa jooga qurbahaba, inay si dhaqsaa u xidhiidhaan. Waxay uga xidhiidhayaanna maaha wax ciilkaambi ah, laakiin waxa weeyaan wixii wadara ayaa ku xoog weyn wixii waaxida. Mid mid baynu nahay dad, yes, aan had iyo jeer wada socon baynu nahay. Ha la isku soco, solidarity-ga ha la sameeyo, saasaan leeyahay. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay oo aan ka dardaar werinaya waxa weeyaan, ama madaxda hoose ha noqoto ama madaxdaas ha noqoto, tallaabooyinka caynkaasee la qaadayo in waxgaradka iyo waayeelka iyo dadka igman ee ummadda reer Gabiley u taliya in aayarun dhab dhab la siiyo oo dharaarba sidii doono loo xidho waa ka digayaa. Maanta Agabar baan ognahay wixii ka dhacay, in shirkad bilaashii iska timid oo rag lacag ka soo qaateen oo dhulkii inta la galay beera la galay oo wax kasta laga sameeyey. Tanaanu maanta ognahay, bankii Wajaalaanu ognahay, marketkii suuqa Wajaalaanu ognahay waxa ka dhacay, in la doonayo in la xidho oo la baabi'iyo. Waxaanu leenahay xaqaanu waddanka ku leenahayna waa muujinaynaa, waxaanu gargaaraynaa ummadda reer Gabiley waxay taageersan tahay, wixii dhibana difaaceedaanu ka gelaynaa. Waxaanu leenahay reer Gabileyow, isku duubnaada, kelmad aan idin qalminna ha qaadanina, midaad xaqiina ku dhacsanaynaana ha ka gabanina. Finally, waxaan idin leeyahay innaga ayaa inoo tola Gabiley haddaan nahay, Hargeysi iyo Booramina waa tolkeenba. Yaan laynoo wiswisinin dadka reer galbeedka ee galbeedka inaga xiga. Dhiig baa inaga dhexeeya, dhalashaa inaga dhexaysa. Waxaan idin leenahay aabbuuna inama dhalin, hooyihi aabbuba ina dhaleen. Waxaan doonaynaa maskaxdii aad ku shaqaynaysayna waayo aragnimada ahaydna in aan la soo celiyo. Dadka reer Gabiley siday u dhan yihiin iyaga oon kala reer ahayn bay ayuu baaqaygaasi ku socdaa. Waana salaaman tihiin, sidaasaananu idinku ognahay. Warkuna maalin walba wuuna soo gaadhaa, waxaad subaxa joogtaan saacad dabadeed waanu ognahay. Hadalkaygu intaasu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Maax Shiil Isaaq oo ka soo jeeda gobolka Gabiley oo degan dalka Maraykanka. Aqoon-yahan, aad iyo aad baad ugu mahadsantay inaad maanta nagala soo qayb gashay barnaamijka. Dhegaystayaal, dee liketa, subscribe-ka iyo commentiga naga iloobina. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalile, waana barnaamijkii Blueprint. Waa inooyo kulan dambe.